Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadi korkiina ha ahaata daawadayaal. Kusoo dhawaada bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Waxaanu xilligan oo kale galab kasta ama xilli kasta, aroornimo kasta, qof kasta xilliga ay u tahay, aanu halkan ku kulannaa oo aanu isku weydaarsanaa ama idinkugu soo gudbinaa hadba marxaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo aanu falanqeyn ku samayno. Daawadayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaana wacaalka degdega ee kasoo kordhay ee ah in saraakiil ka tirsan urgoboleedka IGAD ay tageen magaalada Kismaayo, islamarkaana ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muxuu yahay dowrka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimahaas ay qeybta ku tahay? Waxaan kale oo eegi doonaa, haddii Allaha wadda raalli ka ahaado, saameyn noocee ah ayay hadda yeelan kartaa urur goboleedka IGAD. Waxaan kale oo sidii qeybaha iyaga hore aad ku daawateenba aanu eegi doonaa dowladda Ethiopia oo urur goboleedka IGAD xubin firfircoon ka ah, muxuu yahay qorshaheeda ku aadan doorashada Jubbaland iyo xogaha aanu hayno ee aanu falanqeynta ku samayn doono ee idiin soo ururnay. Daawada, waxaan si xushmad iyo qadarila kaaga codsanaynaa ka hor inta aanan warbixinteena bilaabin inaad muuqaalkan la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaasoo kale aad rukumatid bartaana YouTube-ka ku leenahay aad hadda naga daawanayso ee Puntland Times oo aad subscribe garaysid, sidaasoo kale liketa iyo commentigana hoos noogu reeb. Fariintaada ama taladaadu waxay qayb ka qaadan doontaa barnaamijyadeena dambe aanu baahinayno, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado. Soo dhawaada daawadayaal. Sida aynu la soconno, waxaa haddii Allah awoodda raalli ka ahaada la qorsheeyay in bishan Agoosto dhammaadkeeda ay qabsoonto doorashada madaxweynenimada maamulka Jubbaland iyo tan baarlamaanka. Xubno baarlamaan oo odayaasha dhaqanku ay soo xureen ayaa la qorsheeyay in ay soo doortaan madaxweynaha bedeli doona ama ciddii ku guuleysataba, waxaana la filayaa in doorashadaas ay dhacdo 30-ka bisha Agoost ee fooda inagu soo haysa, sida ay sheegeen guddiga doorashada iyo arrimaha xuduudaha ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Guddigaas waa la isku khilaafsan yahay sida uu sax u yahay. Musharaxiinta isbedel doonkiihi waxay xoogga saarayaan in guddigan shaqadiisu ay tahay oo keliya soo xulidda xubnaha odayaasha dhaqanku ay keenaan oo ay ansixiyaan kala saaraana, aysanna shaqo ku lahayn arrimaha ku saabsan doorashada guddoonka baarlamaanka, tan madaxweynaha iyo arrimaha la halmaala. Laakiin dhinaca kale, madaxtooyada Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxa uu ku adkeysanayaa in guddigan iyagu xaq ay u leeyihiin arrimaha ku saabsan doorashada madaxweynenimada. Taasina waa midda keentay inay soo gudbiyaan 18-kii bishan qoraal ay ku caddaynayaan in ragga u tartamaya iyo gabdhaha xilka madaxtinimada ee maamulkaas ay soo diiwaangeliyaan. Waxaa loo qabtay muddo 4 maalmood oo 22-kii ku ekayd, laakiin 4 maalmood oo dheeraada ayaa lagu daray oo 26-kii soo gaartay. Sida muuqata, 3 maalmood ka hor ayuu dhammaaday wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta. Sidaasoo kalena ma jirin inay isdiiwaangeliyeen xubnihii ugu cadcaddaa ee la filayay inay la baratamaan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxa ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay saameyn ugu yeelan lahayn arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland oo mustaqbalka doorashada koob iyo 2021-ka saameyn badan ku yeelan doonta. Axmed Maxamed Islaan iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku dayeen inay heshiis gaaraan, laakiin wuu guul daraystay bishii Maarij ee bilowgii sanadkan, kadib markaas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqasho ku tegay magaalada Kismaayo, sidaasoo kalena madaxweynaha Jubbaland booqashada mid ka dambeysay uu ku tegay magaalada Muqdisho. Bishii May ee sanadkan ayay sidaasoo kale hogaamiyaasha Jubbaland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalku isku fahmi waayeen kulan ka dhacay Garowe oo arrinta looga hadlay. Xaaladdu meeshay doontaba ha soo joogtee, hadda waxay taagan tahay kabaabiga ama meesha loo yaqaano ilinka hore. Jubbaland waxay gelaysaa doorasho madaxtinimo muddo 30 maalmood kadib ah. Waxaa la filayaa inay baritan adag dhex maro oo la qorsheynayaa xubnaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Urur goboleedka IGAD ayaa ciyaarta kusoo biiray, waana maalin kale oo xasaasi ah. IGAD waxay saameyn togan ku leedahay iyo midda dabanba arrimaha gudaha ee Soomaaliya. IGAD marka la fiiriyo dowladaha ku jira waxaa ugu awood badan Ethiopia. Itoobiyana waxay saameyn muuqata ku leedahay Arrimaha gudaha ee Soomaaliya waqti xaadirkan aan joogno. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed marka laga tusaale qaato Ethiopia, waxa ay saameyn toosa hadba ku leedahay sida siyaasadda ciidankeeda ay iyadu maamulayso. Shalay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa tegay magaalada Kismaayo, sidaan xogta ku hayo. Wafdiga tegey waxay halkaasi kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Waxaa la ii xaqiijiyey in afar qodob ay muhiim u ahaayeen wafdiga imaanshahooda. Waxay dalbadeen arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada xulaya inay noqdaan kuwa dhexdhexaada. Waxaa kale oo ay dalbadeen oo labeeyey in doorashada waqtigeeda laga wada hadlo haddii dib loo dhigi karo. Waxay kaloo ka hadleen ammaanka musharaxiinta doorashada ka qaybgalaysa iyo hanaanka doorashadaba cidda sugaysa. Waxayna soo jeediyeen in ay wadaan tala soo jeedin ka socota urur goboleedka IGAD, waana wax iska cad inay tahay arrin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gadaal ka riixayso. Waxay sheegeen inay doonayaan in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana kuwa Ethiopia, ay saameyn ku yeeshaan arrimaha doorashada, gaar ahaana baa kuwa urur goboleedka safka hore wadamada Soomaaliya ka socda. Laakiin Kenya ayaa haddaba gacanta ku haysa gegidda diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Laakiin Kenya waxaa loo arkaa inaysan laftigeedu loolanka qayb ka ahayn, maadaama ciidamadeeda ku sugan Kismaayo ay baritaaraan maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, waana sharciyad AMISOM oo dhan ay dalka ku joogto. Qodobka afraad waxa uu ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafaadka u dhexeeya laga shaqeeyo sidii la isugu keeni lahaa. Xogo kala duwan oo aan helay waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu si rasmiya u diiday dalabaadkii kala duwanaa ee uga yimid xagga urur goboleedka IGAD. Axmedoobe wuxuu sheegay inay ku filan yihiin qabashada doorashada. Wuxuu sheegay inay ilaalinayaan dastuurka Soomaalidu ay ku heshiisay ee heshiiska bulsho. Kaasi wuxuu sheegay inuu damaanad isaga u siinayo maamulkiisa qabashada doorashada madaxtinimadooda oo faragelin ka maran. Wuxuu sheegay intaasi ay tahay midda keliya ee nabad iyo deganaansho uuga hana qaadi karo Jubbaland. Wuxuu kaloo sheegay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland uu yahay mid dastuurka ku salaysan ee uusan ahayn mid shakhsiyaad iyo askhaas saameyn ku leh. In la dhexdhexaadiyona wuxuu sheegay waqti xaadirkan inaysan Jubbaland diyaar u ahayn, maadaama ay ku jirto waqti doorasho xasaasi ah, ayna ka shaqeynayaan sidii geedi socodka doorashadu u noqon lahaa mid dhammaystiran oo dhinacyadoo dhan qayb ka yihiin. Waxa uu sheegay Axmedoobe wafdiga in horey uula kulmay ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto, safiirka UK ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida James Swan, oo dhammaan ay ka wada hadleen arrimaha geedi socodka doorashooyinka, oo ay u sheegeen inay doonayaan in doorashadu ay hab nabdaysan ku dhacdo, qof kastana uu fikirkiisa xor yahay. Ragga la tartamaya wuxuu sheegay inay u madax bannaan yihiin ololahooda doorashada, ammaankoodana ay kaba shaqaynayaan oo ay taageerayaan. Wuxuu sheegay oo uu beeniyey inay jirto cid loo diiday garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo weliba cadaadis gudaha musharaxiinta lagu saaray. Laakiin xogo ka madax bannaan xogtaas ama hadalka madaxweynaha oo aan helay waxay sheegayaan inuu jiro cadaadis musharaxiinta qaarkood la saaray, gaar ahaana kuwa lagu tuhumayo inay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasoo kale waxa uu sheegay in ammaanka garoonka diyaaradaha AMISOM hadeerba ay gacanta ku hayso oo aysan ahayn cidda gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, laakiin awoodda ugu badan ay leeyihiin iyo mandate-kaba howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Wuxuu sheegay in maalin kasta ay duulimaadyo diyaareed ka degaan, si nabada uga soo degaan, musharaxiinta kasoo horjeedana sidaasoo kale ay maalin kasta halkaas adeegsadaan. Halka doorashada lagu qabanayana wuxuu sheegay inay tahay mid u taalla reer Jubbaland oo iyagu ay ka wada hadleen, islamarkaana maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, ay u xilsaaran tahay arrimaha fududeynta doorashada, guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduuduhuna ay yihiin kuwa ugu weyn ee saameynta ku leh arrimaha doorashooyinka, maadaama ay sharciyan iyagu leeyihiin. Sidaasoo kale madaxweynaha Jubbaland wuxuu xaqiijiyey inay xoogga saarayaan doorasho xor iyo xalaala inay ku dhacdo muddadii loogu talagalay oo aysan samayn karin wax intaa dhaafsan. Wafdigu ay ku jiraan saraakiil ciidan oo ka socota dowladda Ethiopia waxaa la sheegay in markii ay dib ugu laabteen magaalada Nairobi ay haddana dib ugu laaban doonaan Muqdisho Soomaaliya oo ay kula kulmayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Warsidaha Puntland Times xog uu helay waxay sheegaysaa in dowladda Etoobiya iyo madaxtooyada Soomaaliya ay xilli hore ka wada hadleen qorshaha la xiriira arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo heshiiska gaareen. Qorshahaas waxa uu sheegayaa ama xogtu ay sheegaysaa in dowladda federaalku ay xoogga saarayso sidii saameynteeda siyaasadeed ay u yeelan lahayd, Itoobiyana ay ugu adeegsan lahayd arrimaha ku saabsan doorashooyinka madaxtinimada ee Jubbaland, gaar ahaana kuwa madaxweynaha oo ay dowladda Soomaaliya doonayso inuu kusoo baxo musharax ay la khidaabi karto ama wadahadal la geli karto oo damaceeda 2021 xaqiijin kara. Shaki male in baritanka siyaasadeed ee ka socda Jubbaland oo halistiisa wato, ayna suuragal tahay haddii ay wax iska bedelaan habka ay Jubbaland maanta doonayso in wax badan oo kale ay qarimaan. Musharaxiinta isbedel doonka ahi weli waxay ku adkeysanayaan inuu sharci darro yahay guddiga uu magacaabay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxayna sheegayaan in guddigaas uusan hayn midkii qaban lahaa doorashada madaxtinimada ee uu yahay oo keliya kii qaban lahaa arrimaha ku saabsan xulidda golaha xildhibaanada. Odayaasha dhaqanka ee xulaya ama sixayaasha waxay sheegeen in qaarkood faragelin lagu sameeyey oo aysan ahayn kuwii saxda ahaa. Arrimaha Jubbaland markaanu eegno sida ay ku socdaan, waxaa halis ama cabsi laga qabaa in sidii ka dhacday Koonfur Galbeed ee dowladda federaalku isugu daydo inay u boobto doorashada Jubbaland. Laakiin Jubbaland wax badan ayay kaga gedisan tahay dhanka Koonfur Galbeed, gaar ahaana arrimaha ku saabsan cidda maamulaysa gegidda diyaaradaha, ciidamada magaalada gudaheeda ku sugan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu haysto cutubyo badan oo ciidamo ah oo dhisan, kuwaasoo daacad u ah isaga oo ka amar qaata. Musharaxiinta kasoo horjeeda qaarkood waxay ku hanjabayaan in arrintu ay tegi karto gacan ka hadal haddii hanaanka doorashada aan si loogu talagalay loo socodsiin. Marka dhinacyadaas oo dhan laga qeexo, waxaa muuqanaysa in shaki uusan saarnayn doorashadu inay tahay marxalad tijaabo adaga oo Jubbaland ay marayso, taas oo haddii hadba dhinacii looga faa'iidaysto uu dhinaceeda kale yahay. Daawadayaal, warbixinada iyo falanqeymaha ku saabsan arrinta doorashooyinka Jubbalandba halkan ayaynu marar badan ku wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka aado. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan iyo sii gudbinta aada asxaabtaada la sii wadaagtay sidaan filayaba. Sidaasoo kale inaad rukumatid barteenna waad markasta warbixinadeena heshinna waxay noo tahay farxad, adigana waxay kuu tahay xog iyo falanqeyn dhammaystiran oo aad heshay kuna go-aan qaadan kartid. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fariintaada oo aad noo reebtayna waxay noola mid tahay inaanu dib kaga bedeli doono waxyaabaha aad talahaan noogu soo jeedisid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.